Farxad bay ii tahay caawa in aniga ka soo qeyb galo xaflad lagu weyneynayo, lagu maamuusayo guusha ay gaadhay qarankeena Somaliland. Dardaaran ma aha, waa hambalyo weeyaan. Runtii bahda saxaafaddu shaqo badan bay qarankan u hayaan, oo tan aada maanta aada fuliseen ay tahay mid waajiba oo idin saarnaa. Runtii markaad geshid social mediaha, waxa dhammaanteen haystaa guulaha usoo kordhay qarankeena haysta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbad qiimo badan buu maanta ka jeediyey xarunta Heritage. Khudbadaas oo Soomaali iyo English ku qoranba way dhex wareegeysaa. Isma lihi qof Somalilander ah, khaas ahaan qof bahda saxaafadda ku jira, waayo waxa lagu tiriyaa bahdeena saxaafaddu inay yihiin kuwo professional ah, dhanka qadiyadana meel wanaagsan ka jooga. Laakiin hadday jiraan kuwo ka shaqaynaya inay in yaroo negative oo Somaliland leedahay inay soo gudbiyaan, runtii I don't think inay Somalilander saxa yihiin qofkaasi. Laydinkuma dardaari karo, waayo mama malaynayo inay jirto, laakiin in laydinku hambaliyeeyo ayaad mudantihiin. Wasaaradda warfaafintu iyadna way ku mahadsan tahay inay maamuusto bahda saxaafadda, oo waa dhiirigelina kasii dheereeya weeyaan. In si aad la socoteen, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, wax badan bay ka qabatay arrimaha dibadda. Safarkan uu maahine, safaro badan oo guul oo taariikhda galay ayay qabatay. Marka keliya waxaan kusoo gabagabeynayaa, goor gaaban hadalkeed gaaban, inta uu madaxweynaheenu ku safarkaa ku guda jiro, kulamo badan buu gali doonaa, shirar badan buu gali doonaa, waxyaabo badan buu gudbin doonaa. Intaasoo mayl buu safray. Sida inagu aynu u gudbisano ayay dadkuna ogaanayaan. Dadka aynu u gudbinaynaa dadkeena Somaliland maaha, waa caalamkaynu u gudbinaynaa. Waxaanu leenahay, war halkaa iyo halkaa iyo halkaasay maanta maraysaa ma Somaliland, halkaana waa laga soo bilaabay. Marka ilaa in laysku soo xidhiidhiyo halkii laga soo bilaabay ilaa maanta halkay gaadhay uu si joogta ah u baxdo ayaan idinkula dardaarmaya. Wasaaradda warfaafinta mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.